Habeenkii qaylo ayaan maqlaa gabar odhanaysa ilmahaygaa liiga gubay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaama inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: magacaygu waa Aqrabaan, waxaan ku noolahay boqortooyada Sacuudiga. Reer ayaan leeyahay. Reerkaygu waxay ka kooban yihiin xaaskayga iyo gabadhayda. Aniga aad waxaan u jeclaa safarada beriga, keligay ma jecleen, xataa xaaskayga iyo gabadhaydu aad bay ila jeclaayeen. Waxaan jeclaa mar uun fasax markaan helo inaan beriga geeyo, ilaa maalin maalimaha ka mida aan go'aamiyey maalinta Khamiista ah inaan safarno oo aan meel qurux badan anigii xaaskayga iyo gabadhayda aan aadno. Waxaan baaray meesha ugu habboon aan tegi karno. Waxaan soo ogaaday meel qurux badan inay jirto. Qaar saaxiibadeeda ka mid ah ayaa ii soo sheegay, waxay dhaheen halkaas ayaan anagu markaan dalxiis beriga u baxayno aan u baxnaa. Laakiin waa markii ugu horraysay aan meesha u ambabaxayo. Saaxiibadii waxay igu tilmaameen inay tahay meel qurux badan oo cagaaran, indhahana u fiican, naftana lagu soo dejisan karo. Aniga waxaan go'aamiyey inaan qoyskayga halkaa u kaxeeyo, laakiin dhibka jiraa waxay tahay meeshaasi masaafo ahaan aad ay u fog tahay. Waxay u dhexaysaa gobolka Jaasaan iyo Taabuuk. Saacadaha loo soconayo waa 20 saac. Aad bay u fog tahay, wakhti dheer ayay qaadanaysaa. Saasay tahay annaga wakhti ka sii badan ayay nagu qaadanaysaa, maadaama dalxiis uu yahay safarkeennu, meelaha qaarna aan istaagayno sida kaalimaha shidaalka, meelaha wax laga cuno, subermarketyada. Kuwaas ayaa kalifaya 5 saac oo dheeriya inayna sii raacdo. Marka iska dheh maalin dhammaystiran ayaan halkaa u socon. Aniga guriga ayaan imi, xaaskayga ayaan u imi. Waxaan ku yidhi adigay gabadhayda isdiyaariya, safarkii dalxiiska ayaan u ambabaxaynaa. Xaaskayga hadalkaa markay maqashay way faraxday, laakiin xisaabta kuma darsan waxaa nagu sugaya halkaa marka aan tagno. Talow maxaan kala kulmi doonaa? Annagu markiiba waxaan bilownay diyaargarowgii. Wax walba ayaan diyaarsanay aan u baahnayn. Xaaskayga ayaan ku idhi suuqa waa inaan tagnaa, digaagad fara badanna aan ka soo iibsanaa, waayo gabadhayda iyo xaaskaygaba digaagadda ayay jeclaayeen, anigana waan ka sii darnaa. Suuqa ayaan tagnay, digaagadaan ka soo qaadanay, alaabahaan u baahnayn oo dhan ayaan ka soo iibsanay, teendhadii ayaan ka soo gadanay aan halkaa ku degi lahayn. Maalintii ballanka markii la gaaray, maalintaas maalin Khamiisa ayay ahayd, saacadduna 3dii galabnimo ayay ku beegneed. Toos ayaan u ambabaxnay, waxaan u baahnayn oo dhanna waan qaadanay. Khadka waddada ayaan qabsannay. Saacado fara badan aan soconaynay. Muddo 12 saaca kadib waxaan soo gaarnay gobol yar oo la yidhaahdo Leyt. Gobolka ayaan istaagnay. Waxa uu leeyahay meelo hoteeloo lagu nasto, kaalimo shidaal, kaalin shidaal kaste, marka hotel iyo subermarket iyo meel la seexday iyo meel cuntada laga cunay, waxaasoo dhan ayaa ku yaala. Hoteelka ayaan gaari ku joojinay. Waxaan bilownay in aan nasanno. Cabaar ayaan halkaa istaagnay. Waxaan ka qaadanay waxyaalahaan u baahnayn sida buskud iyo sharaabyo. Kadibna maba nasanba, safarkeennii ayaan iska sii wadanay. Cabaar markaan soconnay waxaa naga soo horbaxday meel qurux badan oo wada cagaaran. Xaaskayga ayaa igu tiri, ka waran halkaa haddii aan cabaar istaagno, aan iskaga nafisanno, waa meel jawi ku qurxoon yahay. Haa baan ku idhi, laakiin aniga buskuda kan iyo sharaaba kan aan cunayo waxba iga tari mayso, gaajo ayay qabatay, gaajo saa'id ay haysa. Xaaskayga igu tiri, dhib male, xagganaan ku nafisaynaa, dab ayaan shidanaynaa, kadibna waxaan samaysanaynaa digaagga. Haye baan ku idhi. Xataa dhuxul annagu waan soo qaadan si hadhowdii qoryihii waxaa inta aan dooni lahayn si aan si tartiib ah dhuxusheenna ugu. Kadib waddadii ayaan wax yar ka degnay, meesha cagaarka ahayd oo quruxda badneed ayaan u degnay. Teendho yar ayaan samaysanay. Kadib waxaan bilaabay dabka inaan shido. Xaaskaygina markiiba digaagadii ayay habaysay, dabka ayay saartay. Gabadheedii yareed kubad yar ay wadatay ayay la soo baxday, kubadda ayay ku ciyaaraysay, meel dhir badan ayay iskaga dhex ciyaaraysay. Marka qaarkoodna dabka ayay kasoo agdhowaanaysay. Aniga waxaan ku lahaa gabadheydii dabkaa ka agdhowaan, halkaa shishe ku ciyaar. Haye ayay igu tiri. Mar ayaa waxaa dhacday xaaskaygii anigaba inaan teendhada gudaheeda galno. Markaa anoo cabbaar teendhada ku jira waan iskaga nasanayno, dabkana digaaggii ay saaran tahay ee shiilmayso, waxaan maqalnay cod dheer oo qaylo ah. Codkaasi waa cod gabdheed, gabadhaasina waa gabarh yaro weyn oo da' ah codkeeda sidaan ka dareemayo. Aniga waxaan ku ogahay bannaanka.
gabadhaydii inay ciyaarayso, kubaddii ku ciyaaraysay. Markiiba waan soo booday, bannaanka ayaan u soo baxay. Waxaan arkay gabadhaydii oo argagaxsan. Waa naxay, waxaan ku idhi, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, aabe, qaylada ayaan ku naxay. Yaa qaylinaya ayaan ku idhi. Anigaba ma garanayo. Yaa halkan jooga ayaan idhi, laakiin cid ii jawaabtay ma aysan jirin. Gabadhaydii se wax u dhaceen baa ku idhi. Waxay tiri, aabe, kubadda ayaan ku ciyaarayay, kubaddii dabki ayay iga dhex dhacay, kadibna dabki ayay kala faniinisay. Dabkii markuu kala faniinayna qaylo ayaaba bilaabatayba, gabar qaylinaysa. Haye baan ku idhi gabadhaydii, shaydaanka iska naar, isdeji, soo bax, gudaha soo gal, kubaddana ciyaaraysidna iska daa. Haye bay tiri. Kubaddii bay iska dhaaftay, gudaha ayay soo gashay. Xaaskaygiina digaagga ayay noo soo diyaarisay, way noo keentay. Kadib hilibkii digaagga waan cunnay, si fiican baan u cashaynay. Xilligu wakhti dambe ayuu ahaa. Waxaan go'aansanay inaan iska seexanno. Waxaan bilownay teendhadii inaan gudaha ka galno. Ilbaab yar ayay teendhadu lahayd, ilbaabkiina waan xidhannay. Markaan indhaha sidaa isugu qabtay aan seexday, saacad kadib waxaan maqlay gabadhaydii oo qaylinaysa. Waan soo kacay, waan eegay, waxaan arkay gabadhaydii oo taagan, weliba agtayda taagan, wejigeedana aad u malaysid inuu gubtay. Hurdadii ayaan ka soo argagaxay. Gabadhaydii maxaa sidan kuu galay ayaan idhi, laakiin cidnaba hortayda ma taagna. Gabadhaydina dhinacayga shishe ee dhinaca hooyadeed xiga ayayba hurudaa. Aniga waa naxay, waxaan is idhi waxaan adiga ismoodsiiyey. Wakhtigaa yara caajis bay qabtay, hurdadii ayaan ku noqon waayay. Dadka waxaan ahay hurdada hadday mar ka kacaan ay adag tahay mar labaad in ay hurdo helaan. Kadib bannaanka ayaan u baxay, dab ayaan daartay, waxaan bilaabay shaax inaan samaysto. Anigoo shaaxii samaysanaya waxaan dareemay madaxu inuu isoo dhacayo, madaxana la ijiidanayo. Gadaal ayaan eegay, waxaaba arkayba ilmo yar oo madaxa ijiidaya. Markaan si fiican u eegay waaba gabadhaydii. Waxaan ku idhi, gabadhaydii maxaa kugu dhacay, miyaadan seexan? Waxay tiri, aabe, waan baqayaa, inaad ila seexatid ayaan rabaa. Hooyadaa maxaad ula seexan weyday? Hooyo way hurdaa, ayadu igama warhaynayso ee adiga iga warhaynaya. Haye baan ku idhi gabadhaydii. Gudaha ayaan soo geliyey, gabadhi ayaan bilaabay in aan seexiyo. Mar allaale markaan arkay in ay indhaha isla gashay oo ay seexatay, waan soo baxay, shaaxayga ayaan soo qaatay, kursi yar ayaan soo qaatay, agteeda ayaan dhigtay. Waxaan bilaabay shaaxa inaan ku cabo. Anigoo jawigaa degan iskaga jira, hal marbaa waxaan maqlay cod qariib ah oo ka imaanaya dhanka albaabka bannaanka ah. Anigoo codkaa la yaaban oo isla yaaway cidda bannaanka qaylinaysa, markiiba meeshaan ka kacay, albaabkii baan furay, dhinacyada ayaan eegay, laakiin cid joogta maba jirtaba. Waan soo laabtay. Gabadhayda xilligaa bustaha ayaa ku dadnaa. Waxaan arkay gabadheeda madaxeeda tima dhaadheer oo ka soo baxay. Waxaan is idhi, gabadhaada yaa la hurd, yaa iskale timahan dhaadheer? Ilaan gabadhayda tima dhaadheer anigu kuma ogeyn. Waxaan bilaabay inaan bustii ka qaado, laakiin waxaan arkay qofka keliya oo meesha hurda waa gabadhaydii. Timihii dhaadheeraana waan waayey. Kaalayba sheeg halkay aadeen. Wax yar kadib gabadhaydu meeshii hurday ur qarmuun ayaa ka soo urtay. Urtaasi shay la gubay camal ayay ahayd. Markiiba gabadhayda agteeda ayaan kusoo noqday, bustii ayaan ka qaaday. Waxaanba arkayba furaashku inuu guban yahay, xataa bustuhu uu guban yahay, gabadhayda jirkeeduna ma gubna. Gabadhayda ayaan meesha ka kiciyey, kadibna xaaskaygii ayaan kiciyey. Waxaan ku idhi, xaaskaygii, meeshu way gubanaysaaye, yaa furaashka gubay? Waxay tiri, furaashka ah oo furaashku waaba cusbaaye, goormuu gubtay? Aniga ruuxayga ma garanayaa ku idhi. Dabna ma aan arag, furaashkiina wuu guban yahay, gabadhaydii bustaheedina waa uu guban yahay. Alleele wax ayaa khaldan bay tiri xaaskaygii. Marka ayaa waxaan ku idhi, caawa dhanba wax ayaa khaldanaa, maxaad ka wadaaba igu tiri. Waxaan bilaabay qisadii gabadhayda ku dhacday bilowgii hurdada markaan ka kacay, markaa qaylinayay, wixii oo dhan inaan uga sheekeeyo. Waxay igu tiri, beenaalaa tahay, waxaas suuragal maahane, gabadha ana ila seexanaysaaye, aniga agteeda keen. Agteeda ayaan gabadhii geeyey, gabadhii ayadaa la seexatay. Anigana waxaan bilaabay inaan meesheeda iska seexdo. Wax yar markaa hurdayba salaadii subax ayaan la gaaray. Waan soo kacay, salaadii subax ayaan tukaday, kadibna hurdo ayay qabatay. Hurdadii ayaan ku noqday, laakiin riyo cabsi leh ayaan ku riyooday. Riyadaas waxay ahayd anigoo socda, gabadhayda oo qaylinaysa oo ileh, aabe, meeshan iga kaxay. Aniga waxaan bilaabay, gabadhayda meeshan maxay ka qabanaysaa? Marka meeshaan joogo waa meel ay ku yaaleen guryo qadiimi ah. Guriga qadiimiga ah ayay ka dhex qaylinaysaa. Guriga qadiimiga ah aagaarkiisana ay ayaa ku hareeraysan, aydaasina way qaylinaysaa. Aniga oo argagaxsan ayaa dhanka guriga u orday, anigoo leh, gabadhaydii waxba ku gaari maayaan, anigaa halkaa kaa soo saaraya. Guriga markaan ag tegay, gurigaasi daaqadaba ma leh, albaabna sidoo kale ma leh.
Albaabkiisu wuu malaasan yahay. Arrinkaasi layaab bay igu noqotay, oo gabadhayda gudahay ku jirtaa, sidee ayay gudaha ku gashay? Ma gidaarkay ka dhex baxday? Gabadhayda Rawaan waxay dhahdaa, "Aabe, iga soo saar meesha." Anigoo albaab raadinaya, wax yar kadib albaab baaba iga soo horbaxayba. Meeluu ka soo baxay kaale sheeg. Albaabkii waa uu furmay. Gudaha ayaan meesha u galay, kadibna midig iyo bidix ayaan eegay. Waxaan ku dhawaaqay, "Ku aaway gabadhayda Rawaan?" Laakiin cid ii jawaabaysa maba jirinba. Gudaha markii aan u sii galay, waxaanba arkayba islaan cajuusad ah oo duq ah, islaantaas oo gabadhayda haysata. Islaantaa qayb wejigeeda ka mid ahna wuu guban yahay. Waxaan bilaabay inaan ku qayliyo, aan dhaho, "Gabadhayda maxaad u haysataa?" Waxay gu tiri, "Waan gubayaa." Markaan hadalkaa maqlay waan argagaxay. Waxaan bilaabay in aan qayliyo, hurdadii baaba ka soo boodayba. Waxaan arkayo dhan riyayba ahaayeenba. Si tartiiba ayaan u soo kacay, haraad ba ay qabtay, biyo ayaan cabbay anigoo ka welwelsan riyada aan ku riyooday. Xaaskayga oo qaylinaysa ayaan maqlay, ayadoo igu leh, "Gabadhaydii jirkeedii nabarro ayaa ka soo baxay." Waxaan ku idhi, "Nabarradaasi maxay ahaayeen?" Waxaan u malaynayaa, bay tiri, xasaasiyad inay yihiin, wuxuunbaa jirkeeda taabtay, ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan u qaadnaa dhakhtarka, xarun caafimaad waa inaan geynaa. Haye, baan ku idhi. Alaabtii baan qaadanay, gaariga ayaan fuulnay. Sidaan usoo soconnay, tuulada noogu dhow xarunta caafimaad ee ku taalla ayaan geynay. Dhakhtarkii markuu sidaa u eegay wuxuu yidhi, "Waa xasaasiyad." Dawooyin xasaasiyad ayuu u qoray. Annaguna halkaa kumaba sii hakanba, safarkeennii ayaan sii wadanay. Meelo qurux badan ayaa naga soo horbaxayay. Hadba meel qurux badan, dhir qurux badan leh, cagaaran ayaan istaagaynay, jawi ayaan iskaga qaadanaynay. Mararka qaarkoodna digaagadeennii ayaan samaysanaynay oo cunaynay. Gabadhayda yar laakiin wakhtigaasoo dhan way aamusneed, hal kelmad kuma hadlayn. Waxaan islahaa aniga arrinkan waxaa keenaya xanuunka xasaasiyadda ah ee haya. Xanuunkaa dartii ayaan isiri ayuu awoodi la'dahay gabadhaadu inay hadasho. Meesha ayaan iska fadhinay quruxda badan, jawiga annagoo iska qaadanayna. Wakhtigu habeen ayuu noqday. Cod ayaan maqlay dhirta dhexdooda ka soo baxaya. Codkaasi cod xayawaan ayuu ahaa. Waxaan is idhi, xayawaankaas soo eeg oo iftiin ku ifi si uu meesha uga cararo, idinkana uunan ii soo gaarin. Se darteed toosh ayaan qaatay, meesha ayaan ku ifiyey, laakiin wax xayawaan ah maba aragba. Anigoo meesha ka soo socda, ilmo yar ayaan arkay gacanta i qabsaday, kadibna ii tilmaamaya meeshuu codku ka imaanay. Ilmaha yar oo gacantayda haysta ayaan eegay, waaba wiil yar. Wiilkaasi wejigiisu aad buu u cabsi badan yahay, wejigiisa dhanna waa mid gubtay. Alleele, waan argagaxay. "Yaa tahay?" ayaan ku idhi, laakiin isagu iima jawaabin. Gadaashayda dambe ayaan eegay, waxaan arkay gabadhaydii oo taagan. Gabadhayda ayadana way gariiraysaa, indhaheedana ilmaa ka daadanaya. Wiilkaa yarna dhanka gabadhayda ayuu eegayaa, wuuna qoslayaa. Alleele, aniga markaa shaki baa i galay. Waxaan dareemay arrinkani jin inuu la xiriiro. Waxaan bilaabay inaan cawdi bilaysto. Ilmihii yaraa waanba waayeyba, meeluu ka baxay kaale sheeg. Gabadhaydii yareed ayaan qabtay, teendhadii ayaan gudaha u geliyey. Waxaan bilaabay qur'aan inaan ku akhriyo. Ka bixitaanka meeshani ma sahlana. Inaan dib ugu noqonno magaaladii aan ka nimina wakhti dheer ayay qaadanaysaa. Habeenkaa laakiin habeen khayr noogu dhammaaday ayuu ahaa, wax dhibaato ah lama kulmin. Subaxii markii la gaaray, waxaan go'aansanay dib inaan ugu noqonno magaaladii aan ka nimi, maadaama xaalka gabadhaydu ay ku sugan tahay uusan ahayn xaal dabiici ah. Xaaskaygana waxay tidhi, "Hubaal gabadhan dhakhtar ayay u baahan tahay, inaga celi meesha." Dib ayaan u soo laabanay, waan soo tagnay safar dheer oo maalin qaatay, aanan wax dhibaato ah la kulmin. Ugu dambayn magaaladeeni ayaan soo gaarnay. Maalinta koowaad waan iskaga nasannay. Habeenkii markii la gaaray, albaabkii oo la garaacay ayaan maqlay. Waan soo kacay. Albaabku marka wuxuu leeyahay meel yar oo dalool ah oo laga eego cida taagan. Waan eegay, ilmo yar baa taagan. Ilmaha yarna waa ilmihii aan meesha ku arkayay ee gacanta i haystay. Waan argagaxay. Ilmahan see xaggan ku yimi? Masaafada intan leeg see ku soo jaray? Ilbaabka kama furin, shaydaanka ayaan iska naaray. Dib ayaan usoo anigoo dib usoo socda ayaan waxaan dareemay sarqan qolka dhexdiisa ka yeeraysa. Waxaan bilaabay layrka inaan daaro. Muraayad ayaan hortaagnaa. Muraayadda ayaan bilaabay inaan eego. Muraayadda markaan eegay, ilmihii yaraa gadaashayda ayuu taagan yahay, isagoo wejigiisu sidii u cabsi badan yahay. Intaan ku naxay waxaan ku yidhi, "Wiil yahow, maxaad rabtaa?" Laakiin isagu wuxuu bilaabay inuu cararo. Si deg dega ayuu iga qarsoomay. Meeluu ku qarsoomay kaala sheeg. Waxa yar kadib daaqadda qof iga soo eegaya ayaan waan eegay, waa ilmihii yaraa.
Daaqadii ayaan ku dhuftay. Daaqadda markaa isha ayay kaga dhacday. Ilmaha yar wuu sii qaylinayay, anigana daaqadda intaan xiray gudaha ayaan soo. Markaan gudaha soo galay, xaaskayga oo qayladii ilmaha yar ku kacday ayaa tiri, qaylo ayaan maqlay, qayladu maxay ahayd? Waxaan ku yidhi ilmo yar ayaa guriga soo galo, ishaan ku dhuftay. Ilmaha yar bay tiri ilaa fiidkii waan arkayay qaabkiisu cabsida leeyahay. Ilmahani muxuu ahaa? Aniga ruuxayga ma garanay ayaan. Xaaskaygaa tiri dhib male. Maalinka kale markii la gaaray, aniga howlo ayaan iska galay guriga. Waxaan ku soo laabtay salaada cisho kadib. Waxaan arkay xaaskaygu argagaxsan, indhaha taagtaagaysa, gabadhayduna ag fadhido ay oynayso. Waxaan ku yidhi xaaskaygii, maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri ilmihii yaraa ayaa guriga, ilmaha yar jikaduu galaa, alaabtuu soo tuuraa. Salaada maqrib markii sidaa looga baxay bay tiri hawshaas buu igu bilaabay, alaabtuu jejebiyaa, wuu qayliyaa, mar gabadha yarta ayuu dhagaha kaga qayliyaa, gabadheedu way oydaa, dhulka ayay isla dhacdaa, gidaarkay madaxa ku garaacataa. Ilmahan yar wuxuu yahay ma garanayo. Anigii qoyskaygaba ilmahan yar ayaana dhibay. Ilmahan yar marka muxuu naga rabaa? Gabadhayda nabaro ayaa jirkeeda waaweyn baa kasoo, sidoo kale dhaawacyana way gaareen. Xaaskayga waxay tiri waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtar fiican aan geynaa. Gabadha waa dhayalsanay oo guriga ayaan iska joojinay, xaaladeeda caafimaadna way kasii daraysa. Haye baan ku idhi, anigii ayadu isla wakhtiga ayaan soo baxnay, dhakhtar caafimaad ayaan u tagnay, gabadha ayaan tusnay. Weliba dhakhtarkaasi dhakhtarka maqaarka ayuu ahaa. Gabadhii markuu eegay dheecaamo ayuu ka qaaday, shaybaarka ayuu geliyey. Allele, shaybaarkii markuu geliyey wada negative baa usoo baxay oo ah gabadhani waxba ma qabto. Dhakhtarkaasi dhakhtar aqoon u leh dhanka diiniga iyo dhanka maadigaba ayuu ahaa. Dhakhtarkii sidaa intuu eegay buu wuxuu yidhi gabadhiina uma baahna hosbitaal inaad geysaan, ee waxay u baahan tahay in aad sheikh diini ah ee aqoon u leh jinka iyo sixirka iyo isha iyo waxyaalahaas aad u geysaan. Waxa gabadhiina jirkeeda ka soo baxay ma ahan waxyaalo xanuun u sababay, laakiin waa waxyaalo dabiici aan ahayn, anigana aan fahmi la'ahay. Waxaan u malaynayaa xaalad nafsiyana in ay tahay. Haye baan ku nidhi. Marka waa soo tagnay, gurigaan kusoo noqon. Xaaskayga ayaa tidhi subaxii anigaa saaxiibadii u tegaya, sheikh diiniyana raadinaya. Waayahay baan ku idhi. Subaxii markii la gaaray maalinkii kale, xaaskayga waxay bilowday inay sheikh diiniya raadiso. Isla galbihii bay soo noqotay, waxay igu tiri sheikh wanaagsan oo diini ah ayaan soo helay, shiikhaas ayaan gabadha u geynayna. Haye baan ku idhi. Shiikhaas Sheekh Abusaalim ayaa la dhehayay. Waan soo tagnay maalintii kale, Sheekh Abusaalim gurigiisa ayaa nimid. Sheikhu wuuna soo dhoweeyey. Gurigiisa cadar udgoon ayaa ka soo urayay. Allele, gurigiisu guri deganna wuu ahaa. Wuxuu yidhi gabadha soo fariisi. Qolka fadhiga ayaan gabadha fadhi. Markaa shiikhii gabadha ayuu sidaa u eegay, dhinaca kale ayuu ka eegay, kadibna wuxuu bilaabay inuu suuratulfaatixa ku akhriyo. Markuu suuradda sidaa ugu akhriyey oo bilaabay qur-aanka inuu hoos ugu sii galo, gabadhii hal mar ayaa wejigeeda isbedelay, qaab kale ayay noqotay. Shiikhuna qiraa'ada qur'aanka wuu sii waday ilaa jawigii uu isbedelay, meeshii meel qabow ay noqotay. Qur-aanka ayuu shiikhu sii waday, wuu sii xoojinayey, codkiisana kor ayuu u qaadayey, ilaa markii dambe ay gabadhaydii yareed adkaysan weyday. Kadibna ay bilowday gabadhii in ay qayliso, laakiin ayada ma ahan cidda hadlaysay ee waa laga dhex qayl. Islaan ayaa ku qaylinaysay, shiikhow qur-aankuu igubayaaye iga daa. Shiikhii baa yidhi haddaba gabar yahay waa inaad isaga baxdaa gabadhan. Laakiin waxay tidhi aniga ka bixi maayo ilaa aan ayada gubo. Shiikhii baa ku yidhi alle ka baq, waxani waa ilmo yar, ilmo yar maxaad ka gubaysaa? Maxay tahay dhibaatada ay kuu geysatay? Waxay tidhi ayadu ilmahayga ayay gubtay, ayada ayaana gubaya, wiilkayga wejigiisa iyo gacmihiisa darteed ayay u gubteen. Sidee? Yacni kubad ayay dabka ku tuurtay, dabkii kala faniinay, meelaha uu ku faniinay mid ka mid ah ilmahayga ayaa joogay, ilmahayguna si xun ayuu wejiga iyo gacmaha uga gubtay. Siduu ilmahaygu u gubtay ayaa rabaa ayada jirkeedana in aan u gubo, si kale shiikhu uga bixi maayo ilaa aan ka aarsado mooyaane. Shiikhii baa ku yidhi tani waa ilmo yar, waad u jeedaa cimriga ay jirto, in cid ay gubtay iyo in ay dabkan kas u geysato labadaba kama ahayn, ayadoo cid ay gubtay xataa ma garanayso, caqligeedu ma ahan mid ku filan. Marka ilmahan yar iska cafi, iskaga bax. May bay tiri, ka bixi maayo, ilmahaygaba ilmo yaroo caqli lahayn ayuu ahaa. Marka ay kubadda dabka ku tuuraysay may ka fikirto. Kadib shiikhii Qur-aanka ayuu sii waday oo gabadhayda ku akhrinayay ilaa markii dambe gabadhayda dhulka ay ku dhacday, miirkana uu ka tegay. Waxyar kadibna ay soo miirsatay, ayadaad u malaysid xaalkeedu inuu caadi yahay. Haddana waxay bilowday in ay qayliso. Shiikhi mar kale ayuu qur-aan ku akhriyay. Shiikhi baa yidhi, idhegayso wiilyahow, gabadhaada islaan jin ah oo xoogan baa ku jirta. Islaantaasina aarsi ahaan ayay rabtaa gabadhaada inay ka aarsato, dab ama madaxa inay u geliso ama dab inay ku dhex rido ayay rabtaa gabadhaada. Marka xaalkeeda sidan laguma xalin karo, fadhiyo fara badan ayay u baahan tahay in la soo celceliyo. Haye baan ku idhi sheekhow, waan soo celinaynaa ilaa inta gabadhaydu ay ka caafimaadayso. Shiikhi baa yidhi, hadda waad kaxaysan kartaan, maalin kaste subaxii hala ii keeno, ilaa 3 saac ayaan qur-aan ku akhrin. Haye baan ku idhi. Maalin kasta marka subaxi ayaan u keenayey, maalimaha qaarna salaada maqhrib kadib ayaan u keenay. Maalin maalimaha ka mid ah sidaan sheikha ugu celcelinayay, salaada maqhrib kadib ayaan u keenay. Sheikh wuxuu bilaabay maalinta oo qur-aanka inuu si saa'ida ugu akhriyo, ilaa markii dambe shiikhii siduu qur-aanka ugu akhrinayay gabadhii laga dhex hadlay. Islaantii baa ka dhex hadashay oo tiri, shiikhu waan ku baryayaa, jooji akhriska qur-aanka, uma adkaysan karo, waan gubanayaa. Shiikh wuxuu bilaabay aayad inuu akhriyo, aayaddaas oo ku kalliftay islaanta jinka ahayd inay si saa'ida u qayliso, aamusnaantii badneedna ay ka soo baxdo, bannaanka ay iskeento, ay dhahdo, shiikhow waan ku baryayaa jooji, waan ka baxayaa. Hadda bax buu ku dhahaa, tag, marka ayaan joojinayaa, inta ka horraysa lagama yaabo inaan joojiyo ilaa intaad ka baxaysid, haddii kale meeshaada ayaa ku gubanaysaa. Shiikhi qur-aanka ayuu sii waday ilaa markii dambe gabadhayda aad u malaysid jirkeeda inay wax ka baxayaan, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Wax yar kadib ayay soo toostay, waxaadba u malaysaa in xaalkeedu xaalka hore uu ka duwan yahay. Waxay qaadatay gabadhaydu neef dheer, kadibna neef dheer ayay neefsatay, isla markaasna aniga iyo hooyadeed dhankeeda ayay soo eegtay, dhankeena ayay u soo carartay, laabta ayayna gelisay. Shiikhi baa yidhi, gabadhan habeenkii markay seexanayso qur-aan waa inaad kusii akhrisaa, subaxdii markaad soo toostaan guriga suuratu albaqra ka daara, adkaartana ku dadaala, gurigana waa inuu ahaadaa guri uu ku badan yahay xuska Alle. Waayahay baan ku idhi shiikhow, talooyinkaagu waan qaadanaynaa. Shiikhi baa yidhi, eregeyso, gabadhan haddaynan aadan iga soo gaarsiin lahayn oo hana anigu gabadhan jinniyadda ku jirta aanan ka saari lahayn islaantan, gabadhaada ama jinku way qaadan lahaayeen oo xilligan lama arki lahayn halka ay geystaan, ayaga u qaadanaya wiilkaa yarka ah dabka kaga faniinay ee jinka ah, ama gabadhaada ayadoo nool ayay gubi lahayd. Alle ayaa mahad iska leh, wakhtiga ugu habboonaa ayaad ii keentay, aan ka gaarnay. Aniga aad baan u farxay, Ilaah baan u mahad ceshay, kadibna shiikha ayaan u mahad ceshay. Hadda haddii aanan wakhtigaa shiikha gabadhayda u keeni lahaa, wakhtigan gabadhayda waa laiga qaadan lahaa. Marka mararka qaarkood meelaha qaar aad tagtaan iska ilaaliya, waxaa dhici karta inay yihiin deegaano ay degan yihiin qabiilo jin. Haddii aad ku aragtaan meelaha qof carruurtiina ka mid ah ama idinka ahaan meesha aad tagteen qof idinka midoo inala socday isbeddel haddaad ku aragtaan, marka koowaadba uga shakiya qofkaasi in uu saameeyey jin meeshaa jooga, sababtoo ah qofku markii hore hadduu caafimaad qabay, gadaal dambe aad saameyn ku aragtid qofkii oo qaab kale u dhaqmaya, cabsanaya, qaylinaya, waxay u badan tahay jin meeshaa joogay inuu wuxuun u geysto. Marka intay goorgoortahay markaasoo kale shiikh in loo geeyo diini ah oo waxaan aqoon u leh ayaa habboon. Haddii kale waxaa dhici karta jinku inay sidaa ku qaataan ama dhibaato fara badan ay gaarsiiyaan, ayagoo ay dhici karto inuu wuxuun ku sameeyey, ayaguna ay aargudsi ay u socdaan. Qisadan saaxiibayaal waxaan idinla soo wadaagay si aad wax badan uga barataan oo aad wax badan uga faa'iidaan. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ayna xiiso gelisay. Waxaan naga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelin. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.